Waxaa goor dhoweyd meydka nin dhalinyaro ah oo Dhulbahante ah laga soo qaaday aagga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Ninkan ayaa meydkiisu uu halkaas yaalay ku dhowaad 10 saac kadib markii xalay ay halkaas ku dileen dhalinyaro la sheegay in ay ahaayeen Habar Jeclo oo weliba ninkan abti u ahaa. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa ku dhex noolaa Habar Jeclo, kusoo dhex koray, waqtigiisa ugu badanna ku qaatay. Walow uu isu arkayey in uu yahay nin Dhulbahante ah, haddana waxa uu u arkayey in uu la joogo abtiyaashiis uu kusoo dhex koray, dhib weligiis uusan u geysan, aysanna jirin wax gaar ah oo ku dhici kara. Balse ugu dambeyn waxa ay qaateen go'aanka ah in ay qaarajiyaan. Xalay ayaana la sheegay niman aan sidaas uga fogeyn hooyadiis in ay qaarajiyeen, meydkiisana ay ka tageen. Saq dhexe xalay ayay dileen isaga oo nolol maalmeedkiisa iska wata, weliba meel aan sidaas uga fogeyn hoygooda ayay u kaxaysteen oo markii dambena ay ku dileen. Qayladhaanta ayaa isqabsatay kadib markii saacado un kadib meydkiisa la helay. Meydkiisa ayaa waxaa loo qaaday hadda magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Ciidanka naflacaariga SNM ee magaaladaas maamula ayaana gacanta ku haya meydkan. Waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan, laanta dembi baaristana ay u gudbinayaan, balse ma jirto wax baaritaan ah oo meydka wiilkan looga baahan yahay, sababtoo ah waxaa la arkaa oo la ogyahay in rasaas lagu dhuftay oo weliba dhowr meel oo jirkiisa ka mida, madaxuna uu ugu muhiimsan yahay, ay rasaastan uga dhacday. Sidoo kale waxaa si toosa ay rasaastan uga dhacday meelo kale oo muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo marka la fiiriyo goobaha ugu muhiimsan ee jirkiisa. Ninkan meydkiisa ayaa si toos ah waxaa loo geeyey magaalada Ceel Afweyn. Sababta ninkan loo beegsaday waa in uu ka soo jeedo Dhulbahante. Waxaa beegsaday dhalinyaro Habar Jeclo ah. Habar Jeclo ayaana hadda waxay si toosa u bilowday daandaansiga iyo in ay beegsato dhalinyarada kala duwan ee Dhulbahante, taas oo noqonaysa arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale arrin la yaabkeeda leh. Culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaana waxay yihiin kuwa mar walba muujinaya sida dhinacyadaas ay uga go'an tahay inay qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka ka dhanka ah beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante ayaa iyaguna waxay si toosa u qaadanayaan rabitaanka deegaanada iyo dadka SSC. Dhulbahante waxa ay yaqaanaan dagaal qabiil, waxa ay garanayaan macnaha dagaal qabiil oo si toos ah loo galayo, waxaana sidoo kale beesha Dhulbahante ay mar walba og tahay dagaal qabiil oo la galo waxa uu noqon karo iyo sidoo kale waxa ka imaan kara. Haddase waxay doonayaan in wax walba oo ay gelayaan hab maamul ay u wajahaan, maadaama dhowr jeer oo hore awood maamul loo adeegsaday. Hadda markooda ay doonayaan awood maamul inay adeegsadaan, wax walbana ay hab maamul u galaan. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in lama huraan ay noqonayso in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Naflacaariga SNM hadba derbi ayay madaxa ku dhufanayaan, waxayna ugu talagaleen in guud ahaanba ay bulshada iska horkeenaan, balse derbiyadan ay madaxa ku garaacayaan macno uma sameynayso Dhulbahante. Sidoo kale marka la fiiriyo in wiil Dhulbahante ah ay dileen, iyagana xalay ayaa looga dilay gudaha ee Hargeysa. Wiil oo weliba aysan haysan cid war iska weydiin karta, cid u waari karta iyo cid dhihi karta maxaa loo dilay, keliyana baroor ayay ku soo hareen. Weliba ceebta kale oo ay dhacday ayaa waxay tahay in dhalinyaradii qayladhaanta, urka, calaacalka iyo oohinta baraha bulshada ka waday afar ka mid ah in laga kaxaystay guryahooda isla xalay, islamarkaana lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan ayaana waxaa loo haystaa sabab lagu sheegay kicin bulsho kadib markii ay si weyn uga hadleen una faaqideen Dilka wiilkan Habar Jeclo ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Dilka ninkan dhalinyarada ah ee Habar Jeclo ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa loo arkayey in uu si weyn saameyn ugu leeyahay guud ahaanba xaaladaha gaarka ah ee deegaanka. Arrintan ayaana ka dhigaysa in ay faraha ka sii baxayaan caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaanna ay yihiin kuwo mar walba saameynaya nolosha deegaanka, wax wada lahaanshiyaha iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha muhiimka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Naflacaariga SNM tani waxay ka dhigaysaa in ay fashilkooda soo dedejiso, in ay dad laayaan, iyaga islaayaan, isxirxiraan, dadkana afka la qabto. Waa mid ka mid ah waxyaabaha muujinaya in nidaamkan waqtigiisu uu dhammaaday. Dhalinyaradan Habar Jeclo ee beegsaday wiilka Dhulbahante waxay si toosa hadda qayb uga yihiin dagaalka Ceel Afweyn ee u dhexeeya Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, waxaana tani ay muujinaysaa in dhalinyaradan ay ku biirayaan dhinacyada Habar Jeclo ee dagaalamaya, taasoo keenaysa inaan marnaba wax aysan ka qaadi karin naflacaariga SNM. Balse Dhulbahante si weyn ayuu u garanayaa Habar Jeclo, waxa uu garanayaa kuwa dilay wiilkan dhalinyarada ah, weliba abtiga ay u ahaayeen, waxaana si dhow ay ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqooda, jifada ay yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha rasmiga ah ee keenay in ay beegsadaan. Waxayse tani mar kale fariin u tahay dhankaas iyo naflacaariga SNM. Waxay sidoo kale mar kale fariin u tahay Dhulbahantaha weli kusii dhex jira nidaamka naflacaariga SNM ee wax ka dhex raadinaya. Waxayna muujinaysaa in maalin un la beegsan doono, islamarkaana si toosa loo qaarajin doono oo aan loo dayn doonin waxyaabaha ay ku jiraan. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilan yihiin, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayay xaaladdu ugu xun tahay. Dhammaanna tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ay qaadayaan waxay muujinayaan in ay fashil, ceeb, guuldarro iyo sidoo kale dhibaato ay madaxa kula jiraan. Naflacaarigu tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba laga takhalusi lahaa nidaamkooda, la burburin lahaa, meeshana laga saari lahaa wax walba oo la xiriira isku dayadooda kala duwan ee ay doonayaan inay saameyn ugu yeeshaan. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waxaana xaaladdu ay u muuqataa in hadda ay ku qasban yihiin in ay si walba u faarujiyaan deegaanada kala duwan ee Dhulbahante ee ay ku sugan yihiin, sidoo kalena iyagu ay dib isku xisaabiyaan haddii ay heli karaan cid nidaamkooda dib u habaysa, dib u habayna ku samaysa. Muuse Biixi caradii ayuu kula duldhacay xubno u badan masaakiin aan waxba ogeyn oo markii horeba ahaa horgallaan macno badnayn. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo sidoo kale jabka naflacaariga ee SNM.